Naruuro Eebba keenay, nuur Eebba noo bixiyey, midaana wileheyni nolosheeni baa tahay. Samsamay guule heysa, Rabbi guula badan ku sii. Samsamay guule heysa, Rabbi guula badan ku sii. Samsamay waan duceeye, daayihiinkay hayga aqbalo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu guys, waa idin salaamay meel walba adduunyada ka joogtaan. Xamar iska roob waay, maasha Allah tabaaraka Allah. Maanta waa Jumco, galabtiyaa shaqada imaanaa. Maalinta Jumcaha galbiyaa shaqeynaa maadaama 6da beri la taagan yahay. Alxamdulilah, galabta maanta waa soo baxnay. Waxaa jeclaysta vlog yar inaan idinla wadaago. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, fadlan like noo dheh, sii share garee, ula wadaag asxaabtaada kale. Waxay ku taala Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Toofiiq. Xarunta waxaa ka heleysaa agabyo dhammaystiran sida skincareka, haircareka. Sidoo kale waxaa ka heleysaa alaabo agabyadii timaha loo isticmaalaya, bixinta ka qayb qaadanaya. Intaba xarunta waa kugu diyaar. Soo dhawaada asxaabtada qaali. Xarunta waa imaanay, soo dhawaada. Vlogga like noo saara, sii share gareeya, ula wadaaga asxaabtiina kale. Welcome guys, xarunta aa laga maqnaanin. Ugu dambeyn xarunta waa imaanay asxaabtada qaaliga. Samneeda ku dheganahay. Jawiga maanta waa roobaad. Vlogan yaraa idinkugu talagalay inaan idinla share gareeyo. Skincareki aa imaaday, maasha Allah tabaaraka Allah, kuuriyaanka ahaa. Wejigaaga haddii uu yahay mid qayran, mid daalan, mid oo mar walba waxaa marisa ka muuqanaynin, intaba skincarekan wuu kaa caawinayaa. Sun screen original ah, maasha Allah tabaaraka Allah. Kareemadii qoraxda, serumyadii, sidoo kale kareemadii, alaabihii haaraha loogu talagalay, intaba xarunta waa kugu diyaar. Iyo maaskaadka marsaleed, lip maskiga habeenkii lagu seexan lahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabihii jirka meesha kama maqno, sida cusbada lagu qubaysto, scrubyada jirka lagu dhaqdo, wasaqda ka qaado, saliidaha Vaseline. Inteena waxaa ka helaysaa wixii dabiici ah oo jirka lagu qurxiyo, dhalaal iyo iftiin intaba kuu siinayo. Agabyadii timaha oo dhammaystiran, buraashadii quruxda badnaa, timahaaga salka hoose caawinayo bixitaanka timaha akaa jirin, silicon ah ayagoo alwaax ah, maasha Allah. Intaba xarunta waa kugu diyaar. Fooneeyihii bilaa korontada intaba uu ku yaalaa. Oo tintaada heatingka badan uma wanaagsana. Mar walba inaa isticmaashid waxyaabaha timahaaga daryeela aaday u fiican tahay. Haddii ahaan lahayd agabyada, sidoo kale saliidaha, waxaa helaysaa maaskaadkii, subagyadii timaha, nafaqooyinka hair treatmentiga. Tintaada haddii ay tahay mid daadata, mid qubata, tintaada dhan ay bahdilan tahay, ay lahayn qubad, intaba uu kaa caawinayaa. Sadka rayaanoo dhammaystiranaa helaysaa, kalkeliya u qaadan kartaa. Sadkii ragga meesha kama maqno, sadkii ciyaalka, maasha Allah tabaaraka Allah. Xaruntu way dhammaystiran tahay dhan walba haddii ahaan lahayd, ayadoo loo diyaariyay si caafimaad ah, tintaadana tala bixin, sidoo kale lagu sii doono alaab la hubo intaba, maasha Allah tabaaraka Allah. Moringa butter hair treatment condition oo rayaan ah, shaambadii asaltiga lahayn oo timaha loogu talagalay in lagu dhaqo, tintana soo celinayso dheeheeda, kuu siinayso repair, kuu qurxinayso timahaaga. Saliidii organic hair treatment oo loo diyaariyay bixidda tintaada, inay siiso qoyaan, tintaada ay ka dhigto mid israacsan oo qurux badan. Sadka ciyaalka waa diyaar, maasha Allah tabaaraka Allah. Hadday ilmahaaga kugu bixinin timaha, tintooda ay qalifsan tahay, sidoo kale qaleel ay tahay, 6 bilood cunug ee salxa kugu dhibay, tinta israacinin, intaba uu kaa caawinaya. Sadkan wuxuu wataa maaska, shaambo iyo saliida uu isticmaali lahayd. Wiil iyo gabar intaba waa u isticmaali kartaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Inaba caadi maaha sadkan. Haddii aa isticmaasheed, faa'iidada qurux badan kaaga soo baxda waa arki doontaa. MPZ Cosmetics mar walba uu imaada talo, alaab la hubo iyo waxtar leh, maasha Allah tabaaraka Allah. Meel walba aad joogto alaabtan ugu soo gaari kartaa. Boorsooyinkii meesha kama marno, haddii ahaan lahayd qurxinta, dharkii designka, intaba waa heleysaan. Qaybtii caruurta soo gaarnay. Haddii ilmahaaga caanaha ay mar walba ku shubmaan, ee mar walba aad siisid, ee ilmahaaga calooshooda fadhido, cuntadooda jadwal ah kuu samaysnayn, intaba waa lagaa caawinayaa. Qaybta nutritionka ciyaalkana waa diyaar, ayadoo lagu siinayo jadwal dhammaystiran, alaab cunugaaga kuu kobcinayso, kuu siinayso nafaqeyn, cabitaanadii iyo fruitiska ahaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Alaabaha snackska usii lahayd sida sunflowerka, loosaska, intaba xarunta waa ku yaalaan. Qaybtii caraftana waa ku diyaar, sprayadii jirka, sidoo kale kareemadii jirka la marsanayo, cadaradii yaryaraa, qadareynka, shaawarada carafta lahaa oo dhuxul ka samaysan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xarunta wax ka maqan ma lahan. Insha Allah soo dhawaada, gacmo furan, qiimo macquula, asxaabtada qaaliga. Asxaab badan ay dheheen, "Baay, xarun maa leedahay? Xaruntaada intee ku taala?" Insha Allah su-aashaas inay ga hari doontaa rajeynaya. Muuqaalka markay aad daawataan, si fiican u daawada. Xarunta xogta Yaaqshiid, gaar ahaan suuqa Toofiiq. Serumyadii salka hoose quudinaya, bixinaya timaha, ka qayb qaadanaya tintaada salka hoose inuu kiciyo, bixitaan ka qayb qaato, maasha Allah tabaaraka Allah. Moringa and amla intaba waa idin diyaar, xarunta waa idin yaalaan. Masaradii dibaa loo soo celiyey, maasha Allah tabaaraka Allah. Masaradii tinta stinka ahaa, habeenkii lagu seexanayo, qoyaan kuu heenayo, timaha kuu siinayo qurux, tintaadana aa ka dhigaynin mid boring ah oo mar walba daalan, tintaadana mid shining leh oo dadka soo jiidatay ku noqonaysaa, maasha Allah tabaaraka Allah. Mar walba waxyaaba stinka inaa isticmaashid aaday timaha ugu fiican yihiin, daadashadana wuu ka ilaalinaya.
Taakadii kala bixaysa isku imaanaysay, intaba xarunta waa ku diyaar, insha Allah ayaa lagaa dhammaysanin. Asxaab badan ay ka go-need, alxamdulilah dib way usoo laabatay. Sidoo kale alaabihii iskaabalka caawinaya, shaambada markaa ku dhaqaysid tintaada waxaa muhiim ah isbuuc saliidii aa marisay inaad ka saartid sida nafaqo kale u qaadato. Caagadihii lagu isticmaalaya isbareyada ayagoo casriga afkooda oo aana kaa istaageynin, intaba xarunta waa kuugu diyaar. Waxaa kaloo xarunta yaalo sigsaamadii oo loogu talagalay safanta, jeexjeexa lugaha galo, intaba kaa caawinayo lugahaaga haddii qolof leeyihiin ka saarayo qaleelka, waxyaabahaas dhan, lugahaagana jileeco softiga kaaga dhigaysa sigsaantan, maasha Allah tabaaraka Allah. Xarunta waxaa ka helaysaa agabyadii jirka, kuwii timaha. Noogu imaada alaab waxtar leh, talo bixin wanaagsan, intaba xarunta waa kugu diyaar. Soo dhawaada, gacmo furan, qiimo macquul ah. Lambarkaa nagala soo xiriiri kartaan furuwa 4412285. Soo dhawaada, gacmo furan, welcome guys.